Aqoon kabo wababiyo nuuradiinaha, aqoon kabo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo ahaayaha iyo cilmiga udubdhigow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugantihiin, ku soo dhowaada barnaamijkeennii tartanka bisha barakaysan ee Ramadaan ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin. Waxaa bilaabmaya wareeggii labaad oo kalkani waxaa tartanku uu dhex mari doonaa, haddii Eebbaha awoodari raalli ka noqdo, fasallada kale ah 8A 150-ka gelin hore, dugsiga hablaha ee 150-ka ayay markaasi ka socdaan, iyo sidoo kale 8E oo isaguna ka socdaa dugsiga hablaha ee 150-ka gelin hore. Intaynan markaa tartanka ibafurkiisa koowaad gelin, waxaan doonayaa inaan u yeedho ardayadda magaceedu yahay Bushra Faarax Bulaale oo markaasi aayaadka Qur-aanka Kariimka inoogu ibafuri doonta tartankeenna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما قوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه الشديد القوى، ذو مرة فاستوى. صدق الله العظيم.
Sadaq Allahu alcadiim. Eebba aayaadkaasi Qur-aanka Kariimka ah haynugu anfaco, hana inaga yeelo kuwii ku camal fala. Haatan waxaan jecelahay inaan u yeedho labada arday ee ugu sokeeya si fasalka su-aalaha ugu horeynaya ay bakhtiyaan nasiibkani ugu kala qaataan. Soo dhowaada. Waay, su-aalaha 8E baa ku horeynaya. Aad baad umahadsantihiin. Tartanka, haddii Eebbaha awoodalihi raalli ka noqdo, waxaa garsoorka ahaanaya islamarkaana ka garnaqi doonaa maadooyinka kala duwan ee lagu tartamayo ee toddobada Khadar Aadan, Sacad Cabdalle, Cabdirisaaq Maxamed iyo Jacklin. Waxaan jecelahay markaa inaan u kala baxo oo markaasi aan isaga dhex baxo ardayda iyo sidoo kale garsoorka, oo si toosa uu tartanku ugu bilaaban doono. Maadada koowaadna ay noqon doonto tarbiya.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أنا اسمي سهيلة أحمد إسماعيل من فصل الثامن ياء.
ما كنا نقدر أن نصلي عند الكعبة حتى أسلم عمر. القائل هو: اختيار ألف علي بن أبي طالب، اختيار باء عبد الله بن مسعود، اختيار جيم عثمان بن عفان، اختيار دال أبو بكر الصديق رضي الله عنهم أجمعين.
بسم الله. إذا حاولت الإجابة عن هذا السؤال، الاختيار الرابع.
اختيار رابع، اختيار دال.
الرابع. نعم.
أبو بكر.
أنا متأكدة.
أيوة، جرب الإجابة. الإجابة خاطئة، الجواب صحيح عبد الله بن مسعود، اختيار باء.
بسم الله، اسمي أمينة إسماعيل وأنا في فصل الثامن الألف.
سمي الحلف بالكذب يمينا غموسها. اختيار ألف لأنه لا يغمس صاحبه في النار، لأنه يغمس صاحبه في النار، لأنه يغمس صاحبه في الجنة. جميع ما ذكر صحيح.
إذا حاولت هذه الإجابة الصحيحة فهو الاختيار الباء.
اختيار باء، أنت متأكدة؟
نعم، متأكدة.
جربي الإجابة. الجواب صح.
First, my name is Munira Hassan Abdurrahman. I am class 8E.
Are you here to answer science question?
Yeah.
Okay. Science question number 1. The dark brown, black, blue, or green colored part of the eye of the human eye is called. The dark brown, black, blue, or green colored part of the human eye is called A. Cornea, B. Iris, C. Pupil, D. Retina. Colored part of the eye.
And I will try to this question is choice C.
Choice?
C.
Choice C. Think about it. Still you have time. Choice C, pupil.
Yeah.
Are you sure?
Yeah.
Is that your final answer?
Yeah.
Okay, let's see. Choice C. Sorry. Or the correct answer is in choice B, iris. The color part of the human eye is iris.
My name is Fatima. I am from grade 8A.
Science question number 2. The contractions of the uterus that push the baby out is called A. Gestation, B. Labor, C. Embryo, D. Ovulation.
Bismillah. I think the answer is choice B.
Choice B. Are you sure?
Yes, I am sure.
Still you have time. Think about it.
Yes, I am sure. Choice B.
Final.
Final.
Correct answer.
Maadada afka Soomaaliga.
Bismillah, magacayga waa Faadimo Axmed Cali, kana socota galaaska E.
Su-aasha koowaad Soomaaliga waxay leedahay: saddex looma adkaysto. Gardarro garab og, dhaash ama meel bannaan, iyo gaajo guri og. Ba, madax muuqda. Ta, gabow geeri og. Ja, rag aamusay. Xa, soon soorwaa.
Tan su'aasha jawaabta isku dayo waa taada oo ah gabo geeroog.
Qodobtaa waan filayaa si fiican ood uga baaraandegtay. Waayahay, taada ha loo eego. Waa jawaab saxa.
Bismillaah, magacaygu waa Maris Sacad Nuur, kana socota galaaska 8A.
Saddex madaxda ayay dishaa. Saddex madaxda ayay dishaa. Gar leexsan, gacan laaban iyo dhaash baa la yidhaha ama meel bannaan. Ba, samir taagwaah. Ta, baahi badan. Ja, guddoon jilicsan. Xa, matashiishe.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa jaada, waa guddoon jilicsan.
Waqti fiicanna waad haysataa.
Waan ku adkeysanaya.
Ardaydaas waan ku adkaysanayaa, 100% waan hubaabay tidhi. Ha loo eego. Waa jawaab saxa weeyaan.
Please come for English questions.
Bismillah, my name is Silma Mahmoud. I'm from class 8E.
You're welcome. Your name is?
Silma Mahmoud.
Sima. Welcome. Are you ready to answer English questions?
Yes.
Okay. The teacher ordered the students to dash to his explanation. The teacher ordered the students to dash to his explanation. A. Look after. B. Take care. C. Look for. D. Pay attention. A. Look after. B. Take care. C. Look for. D. Pay attention.
C.
Answer?
C.
D. It's not D. C. The answer is D. Pay attention. When the teacher is talking, you listen. That means you are paying attention.
My name is Nasri Faisal Mohammed.
Welcome, Nasrin. Are you ready to answer?
Yes.
My son dashed by a crocodile last year. My son dashed by a crocodile last year. A. Is eaten. B. Was eaten. C. Ate. D. Eating.
Choice B was eaten.
Are you sure?
Yes.
Choice?
B.
Can we see, please?
Now it's time for math questions.
Bismillah, my name is Nimca Ismail. I am from grade 8E.
Find the value of variable. Find the value of the variable in 5 of 4 over 5 is equal 8 of x, A, 12, B, 21, C, 10, D, 40. First calculate and then find out the correct answer.
I will try to answer this question choice C.
Choice C.
Yes.
Choice C, 10.
Yes.
Are you sure?
Yes.
Let's see. Correct.
Bismillah, my name is Nora. I am grade 8A morning.
In which quadrant of Cartesian plane does -3, -3 fall? A. First quadrant. B. Second quadrant. C. Third quadrant. D. Fourth quadrant.
I think the question is choice C.
Choice C. Third quadrant.
Yes.
Are you sure?
Yes.
Let's see. Correct.
And now please be ready for social studies questions.
My name is Muna Sulaiman Arab. I am from class 8E.
Muna, social question 1 is, how many slaves were taken from Africa to America? How many slaves were taken from Africa to America? A, 12 million. B, 14 million. C, 16 million. D, 18 million.
I think choice A.
You have a good time. One minute to answer. Make sure you answer.
Yes.
Please check choice A. That's correct answer.
Bismillah. My name is Isra Saad Hussein. I am from class 8A morning.
Isra, social question 2 is, when did the Europeans start the African slave trade? When did the Europeans start the African slave trade? A, 18th century. B, 17th century. C, 16th century. D, 15th century.
Bismillah. The answer is choice D.
Is it your last decision?
Choice D.
Choice?
D.
Please check. That's correct answer.
اسمي رويدة عبد الله عثمان، أنا من الصف الثامن إيه.
السؤال الأول لماذا اللغة العربية؟ الرسائل التي يتبادلها الأشخاص العاديون فيما بينهم هي: اختيار ألف الرسائل العلمية، اختيار باء الرسائل الرسمية، اختيار جيم الرسائل المجهولة، اختيار دال الرسائل غير الرسمية. اختاري الإجابة الصحيحة.
إذا حاولت إجابة هذا السؤال أختار اختيار د.
اختيار دال. هل أنت متأكد؟
نعم، أنا متأكد.
أيوة، جرب الإجابة. الجواب صح.
بسم الله، أنا اسمي عبد الكريم سعيد وأنا من فصل الثامن ألف.
السؤال الثاني لماذا اللغة العربية؟ للبقر ذيل طويل يدب به. اختيار ألف الأعداء عن نفسه، اختيار باء الاستقاء عن نفسه، اختيار جيم الحشرات عن نفسه، اختيار دال الوحوش عن نفسه.
إذا حاولت إجابة هذا السؤال فهو الخيار جيم.
اختيار جيم. لديك فرصة، فكر، أنت متأكد؟
نعم، أنا متأكدة.
جرب الإجابة. جواب صح.
Hagaag daawadayaal, intaynaan gudagelin inaan si rasmiya natiijada ugu dhawaaqno, bal waxaan jecelahay inaad ila soo dhoweysaan ardayadda magaceedu yahay Marwe Cabdi Cabdilaahi oo markaa nashiidaynoo akhriyeysa. Soo dhow.
أقبل قمرك بعد غياب، للجنة فتحت أبواب، بهجة قلبي صفا روحي، رحمة ربي بدون حساب. أقبل قمرك بعد غياب، للجنة فتحت أبواب، بهجة قلبي صفا روحي، رحمة ربي بدون حساب. مرحب مرحب يا رمضان، بذقومك تحلو الأيام، ويضم لنا فيه القرب بمسلم أهل والأحباب. مرحب مرحب يا رمضان، بذقومك تحلو الأيام، ويضم لنا فيه القرب بمسلم أهل والأحباب.
Aada iyo aad bay umahadsan tahay Marwa. Ilaahay bishaa barakaysan khayrkeeda hayna siiyo, hana inaga yeelo kuwii ka faa'iideysta camalada wanaagsan aynu soo biraynayna Ilaahay aynaga aqbalo. Waxaan sidoo kale doonayaa inaan u yeedho Salma Maxamuud Axmed oo iyaduna gabay noo akhriyeysa.
Dubay kuma lihi cimaarad, ma lihi daaraha Maraykan, ma dega xeebaha Miyaami, daraan kama qodo saliidda, docdaa Filibiin ma aadin, dadkana lama korin Isbaanish, cid kale uma dudo waxeeda. Waxaan ahay ruux dalkiisa dulqaad u leh oo dhex jooga. Intaan dhoofoon ka duulo daaliya darar iyo Hargeysa, xiisuhu London ima dulgeeyo. Haddaanan duleedka Awdal aaggaa dilayoomin joogin, dabeed beri iyo gunteeda ku soo arag baarqab dogsha, miyaanu aqaan dalxiisba. Dadow ceebii tacaale, anoo gudin daabka haysta, miyaan dawaraafacayga, miyaan gaal caydh u doonan, edaan dacwadiyo salaada, anoo maqla daakiraadda, miyaan karayaa durbaano inaan ka dulkaco kiniisad.
Hagaag, haatan waxaa gacantayda soo gashay natiijada kaba dambaysta ee guddida ay iisoo gudbiyeen tartanka dhex maray fasalada 8E iyo 8A. Fasalka 8E 150-ka hablaha waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood. Toddobadii su-aalood ee la weydiiyey waxa ay garteen afar ka mida, halka 8A 150-ka hablaha la weydiiyey toddoba su-aalood, toddobadii su-aaloodna sidaasi ayay ku wada saxeen, waxaana guushu ay sidaasi ku raacday 8A dugsiga 150-ka ee hablaha. Hambalyo. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gebagabaynaa guud ahaanba barnaamijkeeni tartanka bisha barakaysan ee Ramadaan ee habeennimadan caawa. Intaynu barnaamijka kan xiga ku kulmi doonno haddii Eebaha awoodari raalli ka noqdo, dhammaantay waxaan idigu dhaafaynaa Ramadaan mubaarak.
Aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga